Macalin dugsi qur'aanaan ahay. Magaaladan Muqdisho waxaan toos u imaaday, aan soo cagdhigtay anoo waxbarasho doon ah 2011-kii. Magac kale xoogaa dhalinyarta isticmaala, anigu bushkuleeta isticmaalaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Walaalayaal, iminka waxaa nasiib u yeelanay inaan la kulanno mid ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta dugsiyada Qur'aan Kariimka. Ugu horrayntii, ku soo dhowow YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan iyo meesha aad ku dhalatay.
Waa ku mahadsantahay, macalin. Magaciisa saddexan waxa weeye Macalin Cabdirasaaq Cabdulaahi, oo si weyn baraha bulshada laga yaqaano. Waxaan ku dhashay deegaan hoose yimaada magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, 10 kilomitir koonfurta ka jiro, Janaal la yidhahdo, oo macruuf ku ah kheyraadka dalka. Aad iyo aadan u dhow, Macalin Ciise, idin adiga iyo asxaabtaada aad iyo aadan idinkaga mahad celiya galabta inaad wareys ila yeelataan.
Maasha Allah. Galabta insha Allahu tacaala maxaa diyaar u tahay inaan kula wadaago?
Galabtan maadaama Macalin Ciise aad tiri, Soomaalida waxay tidhahdaa shimbir shimbirkiisuu la duulaa. Maadaama aniga macalin dugsi qur'aanaan ahay, adiguna macalin kale aad tahay, kolley u maleymaa inaan iskhilaafi doonne. Waxa la imaata inaan ka jawaabaan diyaar waay, insha Allah.
Maasha Allah. Macalin, adigoo mahadsan, su'aal intaan ku weydiiyo, imise sana ayaad macalin dugsi qur'aan ahayd?
Macalin Ciisow, macalinimada waxaan bilaabay 2005-tii ayaan bilaabay. Maantana waxaa laga jooga 16 sano ayaan arday wax barooya aan dhex fadhiyaa. Ciddii taqaanaa taqaane, xilligii Itoobiyaanka Xamar ay soo galayeen anugu macalin dugsiyan ahaa. Maalinkii la dhahayay Sheekh Shariif iyo maxaakiimta iyo dhinacaas la jiraan aan Xamar ku dagaalamoyin, anugu macalin dugsi qur'aanaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa dhallinyartii la dhihi jiray raaf iyo waxbaa soo socdo oo xilligaa dugsi qur'aanka haysay. Maantana ilaa al'aana weli macalin dugsi qur'aanaan ahay. Magaaladan Muqdisho waxaan toos u imaaday, aan soo cagdhigtay anoo waxbarasho doon ah 2011-kii. Haraadigii rasaastii iyo adduunkii iyo guryihii burbursan macalimiintii imaadeenaan ka mid ahaa. Ilaa maantana 9 sanaa soo wareegtay, weli macalin dugsi qur'aanaan ahay. Dacwadana aadan u haynaa, ardayda yareere madaaris Qur'aanka Kariimka dadka baro ayaan ka mid ahay.
Waa hagaag. Haddii aan ku weydiiyo, madrasada xaggee bay ku taallaa Muqdisho kaga taallaa? Xaafad ahaan lenoo sheeg bis ama degmo ahaan.
Madrasadu waxay ku taallaa qofka wejigaarka hore ka soo qabsaa.
Maasha Allah. Weydiinaa oo fantastic ah, taasoo kugu saabsan adiga. Su'aasha waxay u dhacaysaa: maxay tahay waxaa saarantahay adiga? Muxuu yahay gaadiidka aad saarantahay? Magaciisa noo sheeg.
Gaadiidkan saaranahay horta gaadiid culmiyeed ma ahan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa laxda halka isdhigtaa lagu bereeyaa. Aniga waxaan ula jeedaa marka lacagtayda meesha ay dhigtay aan aalaa, ilan gaadiidaad magoyn kara, lacagta waa tira badan tahay. Geedkan anaa iska leh, bushkuleeti. Bushkuleeti ayaa la yidhahdaa. Ha, maya, magac kale xoogaa dhalinyarta isticmaala, anigu bushkuleetan isticmaalaa.
Waa hagaag, maasha Allah. Ustaadii, ka waran, kulley waxaan filayaa inaad tahay min xufaadi alqur'aan, dadka xifdisan kalaamka Allah subxaana wa tacaala ayaa ka mid tahay. Marka haddii ka waran wax yar aan kula wadaago oo ku saabsan Qur'aan Kariimka, masalan haddii ay noqon lahayd min xaythu taxfiid, hadday noqon lahayd min xaythu culuumi alqur'aan, diyaar mu tahay inaan ku weydiiyo?
Macalin, wax walba waxaan u diyaarsanahay. 30-ka jis oo Qur'aanka meesha i weydiiso, ana 100% aaminsan inaan ka jawaabi karo, laakiin bani aadam malayaho marmar waa kaa tarax tegey.
Okay macallin, markasta waa kuu baahanaa inaan nala shaqaysan kaa rabnaa haddaan nahay bahda YouTube channelka Macallin Ciise Sudaysi. Dadka aan raadinayna ka mid tahay oo xagga dhan walba ka dhisan, hadday noqon lahayd dhanka xadaaradda, hadday noqon lahayd dhanka diinta iyo Qur'aanka, hadday noqon lahayd dhan walba, dhanka firfircoonida iyo activity-ga, dadka aan baadigoobahay ayaa ka mid tahay. Maasha Allah, waan kusoo dhawaynaynaa galabta oo ah galabnimo Jimcaha. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira waxaa yidhahda malakudaaya wax la dhahayo, waa maqal jirtaa umalaynaa. Masalan malakudaaya, tusaale waxaan ku weydiinayaa, su'aalaan ku weydiinayaa, waxaan ku leeyahay sheeg imise aayadood oo shiin ka bilaabata ama ku bilaabata ayaa Qur'aan Kariim ku jirto?
Gobonimo. Waxaa ku jirto afar aayadood waaye. Aayadda ugu horeysa waa shahru Ramadaan aladii oo Albaqra juska labaad ah. Aayadda labaad shaydalla oo Aali Cimraan dhexdeeda ah, waana juska saddexaad waaye. Aayad saddexaad waxaa weeye shaakiran, Suuratu Naxli bega ugu dambeeya waaye. Aayad afaraad sharac lakum min addiin oo Suuratul Shuura ama Caysin Qaaf, waana bega labaad.